Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qisadaani waxayna tusaysaa awoodda Ilaahay inaysan xad lahayn, maskax bila'aadana lagu qiyaasi karin. Waa qiso aad iyo aad u layaab badan, dad badanna ay diinta Islaamka ku soo galeen, halka daqiiqado ka horna ay dad badan diinta Islaamka ka bixi lahaayeen. Inta aanan gudaha usii gelin qisadeenna cajiibka ah, fadlan muuqaalkan like saar, sababtoo ah dhiirigelin bay noo noqonaysaa iyo inaan horey usii soconno. Subscribe-na ha naga iloobin. Qisadaana waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabar ku noolay dalka Morocco ama Maqrib sidaa u taqaanidba, laakiin u dhalatay dalka Faransiiska. Gabadhan waxaa asiibay oo haleelay cudurka loo yaqaan kansarka, oo ah cudur aad iyo aad u khatar badan, qofka uu ku dhacona badanaa uu nolosha ka samro. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii waxay u tagtay dhakhtarkii xaaladeeda caafimaad la socday. Waxa uu ku yidhi, waan ka xumahay, cudurkan marba marka kasii dambaysa jirkaaga ayuu ku baahayaa, taasoo sababaysa inaad muddo kooban kadib u dhimatid. Ogow, gabadhu waa gabar muslimad ah, laakiin nasiib daro reerkoodu waa masiixiyiin haysta diinta la bedelay ee Kiristanka. Markii ay reerkoodu maqleen in cudurkan uu ku dhacay, horeyna uga caraysanaayeen inay diinta Islaamka ay gashay, ayaa waxa ay ku dhaheen, qofkii diinta masiixiga ka baxa hoog iyo balanbal iyo cudurro ayaa ku dhacaya. Reerku iyaga oo gabadhooda la hadlaaya waxa ay ku dhaheen, kansarkan inuu kugu dhaco waxaa u sababa inaad beddelatay diinta, waana caradii Ciise Masiix. Gabadhu qof iimaan leh ayay ahayd. Waxa ay reerkooda daldalayaan dheg jalaq uma aysan siin. Markii ay ogaatay in halkan waxba looga qaban karin, ayay isku diyaarisay inay safar dalka dibaddiisa ku aado, gaar ahaan dalkeeda hooyo ee France. Waxa ay u tagtay dhakhtarka ugu weyn dalkaasi France. Markii uu baaray ayaa waxa uu ku yidhi, anigu waxba kaama qaban karo walaal, bal iska daa inaan wax kaa qabtee, mar dhow waxa aad u dhiman doontaa cudurkan ku haleelay ee kansarka. Markii arrinkaa loo sheegay inantan muslimadda ah, way isaga soo tagtay dalka Faransiiska, sababtoo ah dhakhtarkii ugu weynaa ayaa waxa uu ku yidhi, waxba kaama qaban karno. Waxa ay ku soo laabatay dalkeedii labaad ee Morocco. Jaanis kale ayay heleen reerkoodii ay ku durayaan iyada iyo diinteeda Islaamka. Laakiin marka uu iimaankaagu awood leeyahay, hadal walba ku saameyn maayo. Waa marka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhahayay marka uu mu'miniinta sifaynayay, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka ay la doodaan dadka wax magaratada ah, waxa ay ku dhahaan qaaluu salaama, salaan korkiina ha ahaato, micnihii nagu kala kaxeeya waaye. Micnihii lama doodaan dadka wax magaratada ah oo jaahiliinta ah. Xaalku markuu halkaa marayay, gabadhu way baqday. Nafteeda ma ahane, waxay u baqday diinteeda Islaamka. Waa sida uu rasuulkeennu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi weligiis nebiga uma aargudan naftiisa khalad laga galay, laakiin markii diinta Islaamka wax laga sheego wuu caroon jiray ilaa wejigiisa laga dareemo inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu carooday. Gabadhan diinteeda ayay u baqday oo waxa ay istiri, haddii aad sidaa ku dhimatid, waxaa dhici karta in dad badani ay diinta Islaamka ka baxaan. Habeen habeenada ka mid ah ayay salaad isku taagtay iyadoo sujuudda ku ducaysanaysa. Waa marka uu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, marka uu qofku Ilaahay ugu dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, ee sujuudda ducada ku badiya. Way ducaysatay, waxa ayna tiri, Ilaahow nafteyda u biqi maaye oo ma ahi qof geeri ka baqaysa, ee Ilaahow waxaan ka cabsanayaa inaan u horseedo inay dad badani diinta Islaamka ka baxaan, oo haddii aan dhinto dadku waxay isleeyihiin kansarkan ku dhacay waxaa u sababa inay diinta Islaamka gashay, weliba dadkeeda ugu dhow ay rumaysan yihiin. Waxa ay tidhi, Ilaahow i caafi si dadka ay diinta shaki uga qaadin, weliba Ilaahow ani nafteyda u biqi maaye, diintayda ayaan u cabsanayaa. In badan way ducaysatay, habeenkii oo dhan way ooyeysay. Kadib subaxii ayay soo kacday, dhakhtarkii ayay u timaaday, weliba iyadoo yaqiinsan inuu Ilaahay caafimaad siin doono. Sidaasaa loo baahan yahay. Haddaad Ilaahay baryaysid.
Waa inaad ogaataa in Ilaahay ducada uu ka aqbalayo 100% uu ka aqbali doono, wuuna kaa aqbali doonaa insha Allah. Laakiin haddaad ducaysanaysid oo aad tidhaahdid bal ku day inuu Ilaahay kaa aqbalo, dee ducadaas niyadkaama ahan. Markii ay dhakhtarkii u timaaday, dhakhtarkii wuu yaabay. Waxa uu ku yidhi, gabadhii kansarka qabtay aaway, ma adiga mise gabarh kale waaye? Waxa ay ku tiraahday, maya digtor, waa aniga gabadhii kansarka qabtay. Dhakhtarkii wuu yaabay, wuu ooyey, weliba isagoo dhahaya subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Gabar yahay, lagumaba moodo in qof kansar ku dhacay oo kale. Caafimaadkaagu 100% waa buuxaa. Goortii waalidiinteeda loo sheegay inay gabadheedii caafimaaday, ayay waraysteen oo waxa ay ku dhaheen, maxaad isku daweysay? Waxa ay tiraahday, Ilaahay ayaa i daweeyey, Ilaahay ayaan baryay, Ilaahayna ima dayacin. Ugu dambayntii qoyskeedii oo dhan diinta Islaamka ayay soo galeen, iyaga oo dhahaya, haddaan helnay diintii saxda ahayd. Adigana walaal talaan ku siinayaa, wax walbood u baahan tahay, arrin walboo kugu dhacda, mar kasta Ilaahay bari, Ilaahay ayaa kuu fududeynaye. Fadlan muuqaalkan like ha ka iloobin, sababtoo ah dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.